قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. الحب نقاء، أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم
Waa munaasabad lagu karaameynayo islamarkaana shahaadadii khatmiga Qur-aanka Kariimka la siinayo dufcaddii sagaalaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa madarasada Shaam ee xaafadda Xidigta magaalada Hargeysa. 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka munaasabadani lagu siinayaa, kuwaasoo xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay islamarkaana ku soo dadaalay intii daraasadu ay ka socotay madrasadani. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasi oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto madrasada Shaam. Haddaba munaasabadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madrasada Shaam, Ustaad Xasan Cabdi Cali, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madrasadani iyo dufcaddan sagaalaad ee maanta xifdiday islamarkaana qaybtay kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida agarla'aantahayd ula soo shaqeeyey intii daraasadu ay ka socotay madrasadani, waxaana maamulaha hadalladiisii ka mid ahaa.
الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenay xafladdan barakaysan ee aynu ku ikraamayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxa ammaan iyo ikraam iyo sharafba mudan culimada, culimaudiinka iyo waalidiinta sharafta badan iyo martida guud ahaan ee nagala soo qayb qaadatay xafladdan barakaysan ee aynu ku sharfayno ubadkeenna iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay sharfo oo karaameeyo maalin ay uga baahi badan yihiin maanta, inuu Ilaahay soo dhoweeyo oo sharfo oo karaameeyo. Intaa kadib, madarasadan maanta aynu xafladdeeda fadhino, xilligii aanu furnay waxay ahayd bishii shanaad 2005-tii, oo muddo dheer oo dhowr iyo toban sana ah. Muddadaas waxaanu ku heellanayn ama aanu ku dadaalaynay inaan soo saarno xamalat alqur'aani alkariim cilman wa camalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa camalkaas dheer ee aanu soo haynay in Ilaahay noo aqbalo, waalidiintii intaa nala soo shaqaynaysay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda uu aqbalo, ubadkii intaaba soo baxayeyna kuwa islaamka anfaca Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Intaas walaalayaal kadib, War yaroo kooban ama in yaroo kooban waxaan ka warbixinayaa madrasadda iyo ahdaafteeda kuwa dhow iyo kuwa fogba. Xafladdan aynu maanta fadhino waa dafcadii sagaalaad intaanu xaflad u qabannay. Inta aanan xaflad u qabanna kaba sii badan. Waxaa noo hadaf ah oo aanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacala intaanu nool lahay inaanu kitaabka Ilaahay u khidmayno subxaanahu wa tacaala. Ardaydaas hadda Qur'aanka dhammaysay waa 25 arday, 12 hablood iyo 13 inan. Madarasadu maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaanu ku bilownay markii hore arday timaadda labada gelinba, fatro dhexe labada gelin iyo qaar gelin u yimaadaba way ahaayeen. Hadda insha Allahu tacaala hadafka madrasadda waxa uu yahay in aanu isugu ururino ardayda dhigan doonta labada gelinba, arday labada gelin u soo noqota, arday labada gelin u timaada. Kuwa haddaba way dhigtaan qaar gelin, laakiin hadafkaygu dhow wuxuu yahay inaannu isugu rogno ama aanu ku dadaallo inaannu arday laba gelin aan ka dhigno, asbaab badan oo jirta daraaddeed. Waxaanu saa ku doorannay inaannu helno ilmihii aanu jaanis u helno oo si kooban ama si dhow uu Qur-aankii u xifdiyo oo looga baaraandego. Waa arkaysa nimanka ubadkii Qur-aanka akhriya yaryaraanta intay lalaakaayeen, qaar baa ku dhammeeyey sanad iyo 3 bilood. Waa arday labada gelinba timaada oo macallinka uu wakhti u helay, juhdi badanna uu geliyey. Taasi waa hadafka madarasadu ay ku shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Ardaydaas hadda baxday waxaa og tihiin oo culimmaduna in badan inagala hadleen in waxa weeyaan Qur'aanku uu ilaalin fara badan uu u baahan yahay, ilaalin fara badan iyo sugis fara badan inuu u baahan yahay, in Qur'aanka lala noolaado ayuu u baahan yahay Qur-aanku, oo ilmuhu uu ku dhex jiro oo uu ku raasukho. Si taas loo helo insha Allahu tacaala ardaydaas hadda baxday waxaan u bilaabi doonaa tasxiix si ay qiraa'aadkii usii dhexgalaan, ay Qur-aankii usii wadaan. Taasaa insha Allahu tacaala aan u bilaabi doonaa. Waxaa kaloo loo bilaabi doonaa dowro si ay kutubtii u dhigtaan cilmiga ahayd oo ay usii wadaan. Taasna insha Allahu tacala usii wadi doonaa. Hadafkaygu waa kaas weeye, xagga inaan Qur-aan ka shaqayno aanu saa ku sii wadno. Waxaan odhan lahaa kelmad kooban ayaan waalidiinta odhan lahaa. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahy radi allahu canhu: calaykum bilqur'aan fatacallimuuhu wacallimuuhu abnaa'akum fainakum canhu tus'aluun wa bihi tujzawn wakafaa bihi waacidan liman caqal. Waalidka hadalkaasaan u macnaynayaa oo aan kula dardaarmayaa. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibnu Cumar: laasima Qur'aanka, laasima oo barta idinku, waayo wixii markaad barato ayaad qaladkiisii iyo sixiisii kala ogaanaysaa ama ilmahaaga wuxuu soo dhintay. Horta idinku barta, ubadkiinana bara, maxaa yeelay waa wax laydin weydiin doono. Inaad barateen maxaad u baran weyda lagu odhan doono, ubadkaaga maxaad u baran weyda lagu odhan doono, maxaad ugu camal fali weyda lagu odhan doono. Waa laydinku abaal marinaya wixii aad kaga camalfasheen ama aad kaga dhaqanteen. Saasaa ku filan waa cid ama waxa weeyaan qofkii caqli leh taasaa waana ugu filan, ama hadalkaas uu saxaabigaas inoo sheegay, asarkaas ayaa ugu filan. Mucaalimiintana mid baan odhan lahaa: way dadaaleen, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkoodaas ha u aqbalo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar alquraa istaqiimuu faqad sabaqtum sabqan baciidan, fain akhadtum yamiinan Wa shimaalan laqad dalaltum dalaalan baciida. Waa xadiis saxiixa Muslimka ku sugan weeye. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis uu Xudayfa warinayo, quraadii, dadkii quraada buu la hadlayaa: toosnaada, waa dheerayseen dheeraan dheereen aad u fog. Faqad akhadtum yamiinan, fain akhadtum yamiinan wa shimaalan, haddaa ka leexataan dariiqaas, waa dariiqulqur'aan, haddii aa ka leexataan oo midig iyo bidix aa uga leexataan, waa lunteen, lumis aad u fog baa lunteen. Waxaa ogaataan mucallimiintu afar sifo ayay dadka dheer yihiin. Sifada ugu horaysa, mucallimiintu waa dadka dadka ugu caafimaad badan. Had iyo jeer waa arrin la tajrubeeyey, waa dadka ugu caafimaad badan bay ku jiraan. Halka dadku ay farmasiyada dhakhaatiirta ku wareegayaan, waa naadir intaa arkay mucallin xanuunsanaya. Waa fadli Ilaahay inay nimcadaa xasuustaan, waa kitaabkaasa Ilaahay ku ilaalinaya. Inay nimcadaa xasuustaan baa fiican, waayo caafimaadku waa waxa uu qofku aakhriya adduunkaba uu uga faa'iidaysanayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u barakeeyaa maalkooda. Maalkooday waxay helaan ee Ilaahay uu siiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyaao iyagaabaa dadka ugu shaadhcad, iyagaabaa la wada tuhmayaa, iyagaabaa qaadhaanka loogu soo hordoonaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyaa cumriga. Cumrigaa Ilaahay u barakeeyaa oo ma gaboobaan mucallimiintu. Bal taas ogaada, mucallimiintu had iyo jeer ma gaboobaan. Kii waxaad arkaysaa macallin 30 sano macallin soo ahaa oo aad iska soo taagan baad arkaysaa, ama dhallinyaro baad arkaysaa. Waxay leeyihiin tum'aaniina ama xasilooni iyo deganaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Taasina waxa weeyaan waa fadli Ilaahay weeyaan. Mucallimiinta intaasaan odhan lahaa. Awlaadda waxaan odhan lahaa laba shay ku dadaal, laba shay. Haddii laba shay aad ku dadaashaan, Qur-aanka waa haynaysaan, waana qabanaysaan, idinkamana baxsanayo. Waa wixii ay ku liibaaneen, waa da'bu saalixiin weeye. Waa wixii ay ku dadaaleen ama dhaqanka u ahaa dadkii nolosha ku najaxay ama ku guulaystay, waa saxaabadii iyo taabiciintii weeyaan. Labadaa shay waxaa weeye almudaarasatu bilqur'aan, inaad Qur'aanka akhridaan oo mudaaraysaysaan oo subcisaan. Shayga labaadna waxa weeye in waxa weeye markaas habeenkii Qur-aanka ku kacdaanoo salaatulleyshaa ku tukataan. Hal xadiis baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay oo uu ku tilmaamay: laa xasada ilaa fi itnatayni, rajulun aataahu Allaahu maalan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan siiyey. Wax lasku kanto oo laskuma jeertaa ma jiraan ilaa laba shay mooyaane. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan siiyey oo Qur'aankii ku kacaya oo ku tukanaya saacadaha habeenkii, iyo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maal oo bixinaya maalkaas. Maalku waxaynu naqaanaa oo ognahay haddii la bixin waayo inuu madmuum yahay oo aanu qiimo lahayn. Qur'aankuna haddii la akhri waayo, lagu dhiqmi waayo, isaguna culays waxaan ahayn kuma kordhinayo qiyaamaha, waxaana dulli ahayn kuma kordhinayo iyo adduunyada toona. Inaasaan kusoo koobi lahaa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Shaam ee maanta munaasabadan ee loogu qabtay Hotel Cusub ee magaalada Hargeysa ayaa intii munaasabaddu socotay waxay munaasabadani ku soo bandhigeen aqoontoodii iyo cilmigii ay ka soo barteen madrasadooda. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda, weliba macallimiintooda kala duwan ee ardaydani ku soo dadaashay. Waxaana bandhigyadoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Marka hore waxaa mahadle Allaha inoo suurtageliyay madashana qurxoon inay noo qabsoonto. Marka xiga waxaa mahadle maamulka iyo macallimiinta isu kaan xilqaamay madashana qurxoon inoo qabtay. Marka xiga waxaa mahadle waalidiinteena intaasoo sannadood hiil iyo hooba inala garab taagnaa in marna iyagu inaga xiisa dhicin. Intaa kadib iyaguna waxaa mahadle marti sharafteena ina soo xilqaamay waqtigooda inoo soo huray. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, maanta intaa waxaan ku dari lahaa hal qodob oo aan arkay inuu madasheena qurxoon oo kale ku habboon yahay. Halkaa qodobi waa dadaalka. Dadaalku waa waxa qofnimadaada muujiya, waa waxa guulaystayaal badan oo adduunka soo maray ka dhigay in allaanka magacoodu joogo. Haddaynu tusaale kusoo qaadanay imaamkeena weyne Bukhaari raximahullahu tacaala waracaah, kitaabkiisa Bukhaari markuu qorayay 20 jeer buu habeenkii u kici jiray, taasoo isaga dhexal siisay in al'aanka magaciisu joogo. Haddaba waxaad moodaa haddaynu dhalinyarada nahay inaynu la yara yaabno ardayga dadaalay waqtigiisa ilaashada, oo aynu nidhaahno ardaygan wuu dambeeyaa oo ilbax maaha. Ilbaxnimo meelay haystaba aan la garanayn ayaa dhalinyarada badankooda ku qufulan maanta. Yaanan ka bixin qodobkaygii, dadaalku saddex buu inooga baahan yahay, anoon hadalka dheeraynayn. Saddexdaas hadduu dadaalku helo dadaal buu noqonayaa. Ka koobaadi waa cibaadada Alle. Haddaad cibaadada Alle ku dadaasho, dadaalkaagu dadaal buu noqonaya, Ilaahay baa kula garabgelaya. Ka labaadi waa sabirka. Sabirka haddaad wax yani waxaad moodaa Soomaalidu inaan badankoodu sabir aanay lahayn, taasoo ka dhigtay badankoodu inay guulaystayaal iyo dad magaca la yeelan waayaan. Dadaalku wuxuu u baahan yahay sabir. Hadduu sabir helo dadaal buu noqonayaa. Qodobka saddexaadi waa joogtaynta, ama waxaan leeyahay hansare. Dadaalku hadduu hansare helo iyo meeluu hiigsanayo, dadaal buu noqonayaa oo waa laga midho dhaliyaa. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku sheegay anoo sabirkii xoojinaya: ina Allaha maca asaabiriin wallahu maca asaabiriin. Dadka sabruu Ilaahay la jiraa. Inagoo afar fursadood baynu maanta haysanaa ood moodo dad kale inaynu kaga duwannahay. Afartaa haddaynu ka faa'iideyno, run ahaantii in badan oo waqtigeena dambe ah ma qoomamoon doono, waayo dadaalku intaad imika noosha dhallinyarta tahay farxad buu kugu noolaysiinayaa, marka aad weynaatana wuxuu kaa dheeraysiinayaa qoomamo iyo isciilkaanbi aan waxba kuu jarahayn. Afartaa qodobi ka koobaad waa da'da, yacni dhalinyarnimada. Dhalinyarnimada Ilaahay qiyaamaha cimrigaagaa laba su'aalood buu kaa weydiinayaa: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah.
Yacni shabaabnimada gaar baa lagu weydiinayaa, waa waxaad halkaa ka arkaysaa inay da' soocan oo khaasa tahay iyadu. Ka labaadi waa amniga. Amniga badankeen waxaad moodaa inaynu moogannahay. Waa marka la waayo ayuunbaa la gartaa malaha qiimihiisa. Amnigu waa kaynoo suurtageliya madashana qurxoon oo kale inaynu saa wax isugu sheegno, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Ka saddexaadii waa caafimaadka. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, shan ka faa'iide ka hor intaan shan kugu iman. Shantaa waxaa ka mid ahaa cansixadka qabla maradig, ka faa'iidee caafimaadkaaga ka hor intaanad bukoonin. Ka afraadi waa aqoonta. Waalidiin fara badan oo meesha fadhida laga yaabaa badankoodu inaanay aqoon lahayn oo isciilkaambiya aanay leeyihiin yaraantaydii haddaan wax baran lahaa. Maanta aynu ka faa'iidaynayno innagaa fursaddii haynee. Aynu iska dayno barraynu qabanaynaa waxa aynu maanta bilowno, waayo berri inaynu gaadhiyo in kaleba Allaa og. Ma shalayna waynu soo dhaafnay oo ma ku noqonayno, maanta ayaynu hanaa ee maanta aynu ka faa'iidayno. Waxaad moodaa badanka Soomaalidu inay waqtigooda ku ciyaaraan, yacni waqtigeena dadka waynu amaahinaa, taasoo inaga dhigta markay waaweynaana inaynu dhahno haddaan markan yaraa sidaa samayn lahaa. Haddaba maansaan soo qaatay, walow aanay dhammaystirnayn, maansadaas waxay xoojinaysaa qodobkan aan ka hadlayo oo ah dadaalka. Maansada waxaa tiri abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Xasan Dhuxul Laab Saalax, ee ila dhugta. Darajiyo karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qof Allaa ku daydaya, damac Allaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qoloftiina yeesho, damqashiya axdaaya, dulqaad kugu ilaasha. Kuma sida nin dabacsani, libta laysu dacaree, mana weydi dibu ridee, marka aad ku durugtaba, dabra himiladaada, noqon ruux dalluuntiyo, haba dabinka hoos yaal, dusha sare ka garan kara. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayro ah, dahab baad u dhalatee, sida maar ha doosoomin, adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin. Dhegtu way da'weyntee, magacaaga dib mari, taariikh baa dambaysee, ha ka tegin wax laga dido, waxa uunka kugu dara, dar allee gob kaa dhiga, nus ammaanta weeye, mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha, go'aannada dabraayiyo, waayahaad la daris tahay, docda aad ka joogtee, qofna dunida muu dhalan, isagoo oo haldooro, dadku wada qiraayo, xidhan duubka sharafta.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت لحفاظ جليل القدر والشأن. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران. لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان. تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني. لهم غرس بفردوس رعاهم منعم الحاني، رعاهم منعم الحاني. أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني. ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني. ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين، ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا، هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن، لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به الساكنة والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت فيه يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخطوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعطب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل إن أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي حذرنا من دار الغرور وأمرنا بالاستعداد ليوم البعث والنشور. أحمده وهو الغفور الشكور، أمر ببر الوالدين وحذر ونهى عن العقوق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف نتحدث اليوم عن موضوع التعبير عن بر الوالدين وطاعتهما، حيث أن الأب والأم هم سبب وجودنا في الحياة، وهم سبب كل سعادة وكل فرحة مرت بحياتنا. لقد خلق الله آدم وحواء زوجين ليكون بعد ذلك أب وأم لكل بشرية. أهمية بر الوالدين. بر الوالدين من أجمل ما يمكن أن يحصل عليه الإنسان، فيجب علينا أن نحسن معاملتهم، لأن الدعاء الوالدين لأبنائهم من أجمل الهدايا التي يمكن أن يحصل عليه الشخص. إن بر الوالدين يساعد على مغفرة الكبائر، حيث جاء رجل يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام بارتكاب ذنب كبير، فنصحوه رسولنا الكريم ببر خالاته لأن أمه متوفيه. رد الله سبحانه وتعالى مقترنا برد الوالدين، بر الوالدين في حياتهما. علينا أن نكسب رد الوالدين وتحدث معهما باحترام وطاعتهما فيما يطلبون إلا الإشراك بالله، مساعدتهم والقيام بمهام الحياة معهما، التفاخر وتباهي بهما في كل أوقات. بر الوالدين بعد موتهما. قد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل: يا رسول الله، هل بقي من بر الوالد شيئا أبرهما به بعد وفاتهما؟ قال له: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما، يعني بالصلاة عليهما الدعاء لهما والاستغفار لهما وتنفيذ عهدهما، يعني تنفيذ الوصية التي يوصيان بها. فواجب على الابن تنفيذ الوصية إذا كان شرعية، بمعنى أن يوافق عليه الشرع كالتصدق على الفقراء أو تعمير المسجد وعدم قطع صلة الرحم بعد موتهما وإكرام أصدقائهما. التصدق له فضلا كبيرا لهما ويصلهما أجر ذلك التصدق، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. فضل الوالدين على الأبناء. في الحديث عن مكانة الأم عن معاوية بن حيد القشيري: قلت: يا رسول الله، من أبر؟ قال: أمك، ثم أمك، ثم أمك، ثم أباك، ثم الأقرب. ففي الحديث دلالة على مكانة الأم العظيمة لأنها ذكرت ثلاث مرات. قال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. سورة اللقمان. في هذه الآية دلالة على مكانة الوالدين، وخاصة الأم التي حملت الطفل وهنا على وهن وأرضعته عاما، فمن وجب علينا شكرهما.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu ay ka bartaan xifdiga Qur-aanka Kariimka madarasadani ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaanay mas-uuliyiintani ay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen macallimiinta kala duwan ee ardaydani ku soo dadaashay islamarkaana bartay kalaamka Ilaahay, halkay ardayda iyo waalidiintoodaba uga warbixiyeen qiimaha uu leeyahay in ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana la baro kalaamka Ilaahay iyo faa'iidada weyn ee if iyo aakhiraba laga helayo barashada iyo ku dhaqanka iyo xifdiga kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
عليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد، لك الخلق والنعماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، xaqiiqatan weedhuhu iyo xikmaduhuba waxay ku koobnaayeen intii culimmada iga horraysayba ay tilmaameen, waana waynoo dhammayd. Tusaalaynna wax dhiman ma lahan. Waxaan u mahadnaqayaa dadka xaadiriinta ah iyo xaadiraadka dhammaantoodba. Si khaasana waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda mutakharijiinta ah iyo daalibaadkaas mutakharijaadka ah ee Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa xambaaray. Waxaan leeyahay: hanii'an lakum bisabrikum, bijuhdikum, bisacyikum lixamli kitaabi illahi jalla wacala. وأريد أن أشكر شكرا جزيلا خاصا لعلماء مدرسة الشام ولطلبتها ولأساتذتها. فحقيقة مدرسة الشام كاسمها، مدرسة الشام مباركة كأرض الشام. Waa madrasad barakaysan weeye. Dhowr iyo labaatanka arday ayna hor fadhiya xafladdan iyagaa lagu karaameynaya, iyagaa xafladda iyo nuxurkeedaba iska leh. Waxaasoo waanooyinana idinkay nagu socdaan an tafhamuu watacallamuu.
Maanta Ama runtii haddaynu raagno har baynu fadhinaa, waxaynu dhegaysanaynaa wixii ugu wanaagsanaa, ubadkeenna baynu la farxaynaa. Sidaa daraaddeed waynu dul qaadan doonnaa insha Allahu tacaala, waana sabri doonaa. Si gaara dumarka oo howlahoodu badan yihiin oo maanta aan odhan karo waxay naga hayaan xil weyn, koodii iyo kaayagii intaba way hayaan. Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo dumarkeenna oo runtii hawl badani maanta ay haysato, oo raggii aad mooddo xil badan inuu runtii ku dayacay dumarkii, oo aani badan sheegay, oo ay runtii diyaarinayaan carruurtii, dhakhtarkii geynayaan, madrasadii geynayaan, meel kasta maanta iyagu ay heegan u yihiin. Siday maanta nooga badan yihiinna mar walba ay nooga badan yihiin xafladaha. Ilaahay hanoo kiindaayo, Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qur'aan, waa xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd. Waxaynu ikraamaynaa ardaydeenna yare Ilaahay ikraamay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharfay. Kitaabka Ilaahay qofka uu siiyo wax ka badan oo la siin karaa ma jirto. Kol haddii Rabbi yidhi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila uli lalbaab. Xikmadda haddii sunnaha lagu macneeyey, qofka qur-aanka la siiyana dee waa shaygii ka sii horreeyey in lagu farxo oo la muujiyo rayraynta oo la muujiyo wanaagga. Rabbi baa ina amray, wuxuu Rabbi leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay oo lagu tilmaamay iimaanka, wa biraxmatihi oo qur'aanka ah, fabidalika falyafraxuu. Haddii maanta xaflad kale la qaban lahaa, cadadkeennu intaa ma noqdeen, dadka imanayaana saa uma koobnaadeen. Waayo bini aadamku waxaad mooddaa maanta xaflado kale uu heegan u yahay oo hamuun u qaba oo dardar u leeyahay oo u dadaalaya, laakiin tii ugu muhiimsanayd ee if iyo aakhiraba qiimaha lahayd waa tan. Marka walaalayaal, Ilaahay halkuu sharafta geliyey isagaa sheegay. Haddii imka qof wax kaa qariyo uu haddana kuu sheego bartuu ku qariyey, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu noqonayaa? Halkaan kuu sheegay ka doono. Ilaahay sharafta isagaa qariyo tilmaamay, haddana wuu tilmaamay.
Wax aad u qiimo badan, waa farxad weyn. Waxaan leeyahay ardayda sana iminka qalinjabinaysa hambalyo oo hambalyeynaya. Wax laysugu hambalyeeyo waxa ugu fiican Qur-aanka Kariimka ah. Qof Qur-aanka Kariimka ah waa kii sheekhu inoo sheegay sida uu wax walba u yahay, meel walba uu inoogu ugu horeeyo. Maadaama uu qofku hayo, hal qodon baan raacinayaayoo Qur-aanka waynu barannaa, waanaynu sii daynaa, laakiin waxaan leeyahay ardayda iyo waalidka iyo macallimiintaba, shaygaa aynu barnay ubadka aynu ka run sheegno. Waxaad isweydiin kartaa, macallinku wuxuu isweydiin karaa talow sidaan uga run sheegaa, ardayguna wuxuu isweydiin karaa talow sidaan uga run sheegaa, waalidkuna wuxuu isweydiin karaa sidaan uga run sheegaa. Waxaynu uga run sheegaynaa Qur'aanka oo ay waalidka laga arko inuu Qur-aanka jecel yahay, inuu Qur-aanka daba socdo, inuu Qur-aanka ku dhaqmayo, iyo macallinka ardayga siinaya Qur-aanka waa inuu Qur-aanku ka muuqdaa.
Hadalku marka la xubneeyuu soo ururaa. Kelmadi waa iga reer Shaamoo iyo madrasadda Shaamoo, qadarin weyn baan idin hayaa, waayo Ilaahay baa iga markhaatiya qofka ahlul qur'aanka ah inaan dadka ugu jeclahay. Marka intaasaan idin leeyahay, idinka idinku filan. Midna waa iga qur-aanka oo marka faraska qiimihiisa la sheegayaa la odhan jiray, haddaad xoolo doonaysa Xamara ag joog, haddaad xarrago doonaysana Xamara ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamara ag joog. Nolol adduunyo oo wanaagsan iyo mid aakhiro oo san labadaba kitaabuunbaa laga helaa. Wax kastoo inaga xumaaday oo aad saluugto, qur-aankoo laga durkay ayuunbaa sababay. Ninbaa waxaa la yidhi keligii buu beel ka yaqaanay Yaasiinka.
Suuratu Yaasiin berigi hore waxaa la odhan jiray qofka hala gunaanado Yaasiinkaa lagu akhriyi jiray, waa la yaasimay baa la odhan jiray. Dabeedna nin bukaa loogu yeedhay, dhexda markuu marayaa la yidhi ka dhacday. Wuu soo noqdo, mid kale loogu yeedho, kiina ka dhacday baa la yidhi. Dhowr baa gunaanad la'aan go'ay. Dabeedna wuxuu yidhi tani Yaasiin la'aan bay u madhanaysaa. Markaa imaka qur'aan la'aan ayaynu u madhanaynaa oo wax waliba inooga qalloocdeen. Qur-aankana intaasaan leeyahay ha lagu dadaalo. Waxaan u dhaafayaa ardayda. Wuxuu yidhi ardayay ninkii gebiyey ardaygaan dadaalini mar buu dibinta ruuga. Wakhtigii uu daayacay ayuu dib u xasuustaa. Welad iyo wiil iyo macallin iyo waalid intaa lagu heelayay ka faa'iidayso, fursad kugu soo noqonaysa maaha. Hadhow hawlo badan baa tunka saari doontaa. Ardaydana intaasaan ku dhaafaya. Waalidkana hal baan odhanayaayoo ninka xoolaha haladaadiya waxaa la odhan jiray beerdarab, oo qof xoolo moog baa la odhan jiray. Bal ninka dad inta Ilaahay dad siiyey dad loo dhiibay haladaadiya ka warrama. Waayo waxaynu ognahay ubadka waxaa loogu celceliyaa reerkoodaa la qaybsiiyaa, qabiilkoodaa loogu celceliyaa, qabyaaladaa la baraa. Tusaale ahaan walaalkaa wiilu lahaw, wiilkaagana walaalu lahaw, reerkiinaa reerka kale ka fiican, waa loogu celceliyaa, waa la cabsiiyaa. Inan waliba sidaasuu gurigooda kaga yimaadaa, sow maha Soomaalida?
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay, ardaydani xifdiday kalaamka Ilaahay, halka 25kii arday ee xufaadda qur-aanka ahayd ee isugu jirtay gabdho iyo wiilal la siiyey shahaadada khatmiga qur-aanka kariimka iyo weliba hadyado aad u qiimo badan, kuwaasoo lagu duceeyey inuu Alla u dhib yareeyo sidai ay ugu dhaqmi lahaayeen qur-aanka ay xifdiyeen. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay waalidiintii sida agar la'aanta ahayd ula soo shaqeeyey madrasadda Shaam intii daraasadu ay ka socotay, islamarkaana ku soo garab istaagay maamulka iyo weliba macallimiintooda kala duwan, halka maamulka madrasadda Shaam uu dhankiisa maamusay mas-uuliyiintii qiimaha badnayd. Haddana madrasadda Shaam ayaa ka mid a goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara xufaad qur-aan barata, islamarkaana ku dhaqanta kalaamka Ilaahay, kana mid noqota macallimiinta kala duwan ee sii fidiya barashada iyo weliba xifdiga qur-aanka kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.
إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان بالفؤاد والأيادي واللسان. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإن.